Heer wasiir, heer la taliye, heer ambasator, heer agaasimo guud iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo si gaara maayarka magaalada Burco iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dardaaran runtii waxba layma reebin. Waxaan ballan qaadayaa gobolka Burco, gobolka Togdheer, insha Allah hadduu Ilaahay ila qabto, idinkuna iskaga garab taagtaan. Muran muu galeen, wuxuu ahaan lahaa caasimadda qarankan buu ahaan lahaa, waanu ahaan jiray magaalo madaxdana way ahaan jirtay caasimaddii ugu horreysay Somaliland Protectoratekii markii Ingiriiskii caasimaddii ugu horreysay ahayd. Muran dib u dhac fara badan baa ka muuqda. Barasaabadii ugu horreeyey, maayaradii wax badan bay ka soo qabteen, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu xagga horumarka inaynu u jeedsan doonno. Barnaamijyaan wadaa, barnaamijyada waxaa ka mid ah inaynu dib u noolayno xagga waxqabadka, iskaa wax u qabsadii, maskaxdeenna iyo muruqeenna inaynu midayno. Wax badan oonaynu xukuumadda uga baahnayn baa jira oo inagu qabsan karno. Ninkii halkan kaftamaya lahaa Englandna waad ka timi, kolle waad aftaqaanaa. Madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudahana saaxiibada waa fadhiya. Runtii Cabdifatax ka mid yahay, Cabdifatax Siciid oo walaalkaya mataankayga ah, Maxamed Muuse ay jooga, Biin baa i jooga, Cali Warcadde oo odayga aanu kaga dayanno siyaasadda abaa ah. Waxaa noo jooga madaxtooyada madaxweynaha qaranka, Ilaahay raalliha ka noqdo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba ha dhaafee, Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, oon iyagana aanan ka salaamayno. Waxaan qabaa Burco inaynu taariikh cusub u dhigi doono, ballan baan ku qaadayaa taa. Waxaan dhisayaa dhammaan hay-adaha dowladda, hadday tahay isduwayaasha iyo dhammaan wakiilada. Waxa aan la shaqayn doonaa hay-adaha amnigan, si wanaagsan la shaqayn doonaa insha Allah biidn Illah. Waxa lugaha ay meel kasta ama Somaliland laba lugood bay ku socotaa. Lug ka mida waxa ah haweenka Somaliland, ilaa Allah ka noqdo, iyo dhalinyarada, iyagana waan soo dhoweyn doonaa. Waxaa hadalka lagu yaro dhufanayaa maalmahan xantu ay tahay, waxa ay tahay diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaynu ku naqaanay Burco geesinimo. Diiwaangelintu waxa weeyaan habkan democracy-gaynu qaadanay waa bayskooda, aabbahooda weeye. Haddaynu kaarka qaadan weyno oo aynu populationkeenna muujin weyno, cid kastaa muran uu geli gobolku. Haddii populationkeennu yaraano, aynu farta ku fiiq oo aynu qaadan weyno oo maalinta vote-ka ciddaynu doonayno aynu dooran weyno, ma muuqanayno Togdheeraysaa ula socda. Waxaan idinku boorinayaa, weliba waa 162 goobood. Waxaan dhowaan diiwaan gelin doonaa 162 caaqil baa laydinka rabaa gobolka Togdheer oo mid walba goob fadhiyo. Iyagana waan u bishaaraynayaa, 162 dhalinyaro ana waynu hawlgelin doonaa, baabuurtiinuna way hawlgelaysaa dhowaan insha Allah biidnillah. Waxaan qabaa inaynu ismuujin doono 16-ka bisha wixii ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay baqaa bari karow oo baqaa Burco karow, labadaaba waan idin leeyahay insha Allah biidnillah. Sidaasaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.